Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaal yar baan rabaa inaan duubo. Maqaantay si fiican baa la ii maqli doonaa u malaynayaa, waana socdaa. Bisha Ramadaan baa berrito noo bilaabanaysa. Kolley waxaa laga yaabaa qaar inay berri naga horgaareen. Waxaan rabaa inaan marka dhowr qodob, gaar ahaan masaajidda iyo markaan oo kale aad baa loo camiraa, dadku waa dad khayr jecel, jazaaka Allah khayr. Laakiin in bal aadaabta wax yar oo ka mid a masaajidda aan ka taabto baan rabaa. Marka midda u horeysa, aadaabta koowaad aan isleeyahay dadka aad ku wacyigelisid waxay tahay in masaajidda buuqa laga yareeyo. Xilligan oo kale masaajidda waxaa ogtihiin waa zaxmad, waa aad bay u buuq badan tahay, dadka dhan baa imaanaya, shaydaanka baa dadka laga xiray. Marka in bal sheekada dadka cibaadeysanaya laga yareeyo. Midda labaad waxay tahay in qofku nadaafadda masaajidda uu ku dadaalo. Arrin waxaa jirta dhaqan aada u fiican oo Xabiibna maalin dhaweyta uu sheegaya, Xabiib Faarax Zambia, masaajidda oo kale sockska inaan lala gelin, dadkii musalliinta ahaa ee meesha ku tukanaya inaysan ku dhibsanin. Arrintaas in aada looga taxadaro oo nadaafadda masaajidda dadka gacanta ku haya aan lagu dhibinin, mas-uuliyad la iska wada saaro. Midda saddexaad waxay tahay qofka xataa inuu issoo diyaariyo, iscarfiyo oo kaleeto. Adoo shaqo ka yimid masaajidkii ha aadin, soomaada garan, inaad ishabaysid oo iska dhigtid, maxaan ku dhahay, qof nadiif ah, inaan taa ku dadaalno. Waxyaabaha kaloo aada usoo jeedin lahaa waxaa ka mid a qur-aan akhrintoo kale, inaadan targetkaagu noqon keliya inaad qur-aan badan akhrisid, qur-aan niyad leh inaad akhrisid, inaad isku daydid oo maaragtay lagaa faa'iido, ama aan idhaahday aad ka faa'iido qur-aankii si niyada oo wixiisa aad fahmaysid. Midda kale oo aan ku darayo, muuqaalka inaan dheereeyo ma rabe, waxa weeye in aan ka fogaano sidoo kaleeto waxyaabaha dadka musalliinta dhibaya, sida cariiriga oo kaleeto, inaanaan meelaha cariiriga gelin oo aan maaragtay iska ilaalino inaan qof meesha usoo cibaado tegay ku ciriirino meesha. Hadday masaajidka uu bannaan yahay, Nairobi oo kale hadda aad baa zaxmad u jirtaa xilligan oo kaleeto, inaan dadkii lagu dhibin meelihii ciriiriga. Hadduu masaajidku bannaan yahay, meesha bannaan tag, laba qof dhexdooda ha tegin, xataa nahyi baa kusoo arooray. Dadka waxaa kaloo jirta taltallaabsiga, asagana inaan ka iska yarayno oo dadkan lamaanta dhan laga tillaabsanayo xagga iyo xagga loo soconayo. Masaajidka meeshii bannaan inaad fariisatid. Haddii aad rabtid inaad meel hore fariisatid, soo dheeree, laakiin adoo soo daahay inaad dadkii dhibtid waa laga fiican yahay. Insha Allah, soo maqbuul. Intaasaa rab inaan idinla wadaago oo aadaabta masaajidka ku saabsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.